Kuma weydiina, waxaad iiga warantaa in abtigaagii aad dartii ii diiday xalkuu ku dambeeyey? Sidii baa loo waayey mise uu soo noqday?
Weli cid ka warramaysa maan arag.
Ma u malaynaysaa hadduu dib u soo laabto inuu ku guursan doono? Ninkaad waxaa soo ciqaabay, waxaa soo dhibay aad dartiis u martay, maanta adduunka u dhan kaga jiraa. Wuxuu ku ogayeyna ma jirto. U malayn maayo hadduu soo laabtayna inuu dib ku guursan doono.
Kole calafka Ilaahay baa qora. Haddii aan calaf isku leenahayna iswaayi mayno.
Hortaas hashaanbe isagu ma ku jeclaa? Hadduu in yaro jacayl ku qabo, marun buu kaa soo hordooni lahaa. 10 sano oo dhanna kaamuu maqnaadeen.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Sida hordhacaad ku daawateen, waxaa meel xasaasi ah maraya taxanaha Bilan. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan diiradda ku saari doonaa maxaa ka dhexeeya Bilan iyo Mustafe, maadaama uu mar walba siiyo saacidaad joogto ah. Aan dib kuu xusuusiyo, Bilan iyo Mustafe waa ilma abti iyo ilma eedo. Haddaba waxaana iskugu dambeysay muddo 10 sano ka hor. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Bilan oo ka dukaamaysanaysa supermarket ayaa waxay dhanka kale ka arkaysaa Mustafe oo isna sidoo kale ka dukaamaysanayo isla supermarketka. Haddaba maskaxdeeda ayay dib u qaadaysaa, waxay samaynaysaa inay gasho xusuus dheer, ayada oo ku fikirayso ninka ma Mustafa mase waa qof kale. Haddaba si yar si yar ayay ugu soo dhowaanaysaa. Muddo kadib markay u soo dhowaato, waxa u caddaanaysaa ama ay xaqiiqsanaysaa inuu yahay Mustafe. Kadib way salaamaysaa, waxay leedahay, "See tahay, Mustafow?" Laakiin isaga ma xasuusanayo. Sharaxaad dheer kadib ayaa wuxuu ogaanayaa inay tahay Bilan. Haddaba halkaas waxaa ka bilaabanayaa xogta iyo xaalka ay ku sugan tahay Bilan. Si kastaba ha ahaatee, bal wax yar aan isla daawanno, kadib waxaan ku noqon doonaa muuqaalka. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe ka dhigato. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka waxaa inoogu qurxisaa like, una sii share garay saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleento. Haddaba daawasho wacan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska waran, Mustafa?
Waa fiicane walaal. Waa tuma?
Ima garanaysid?
Wejigaagu iguma cusba. Waan ku soo qaban lahay. Isku ka sheeg.
Waa Bilan, Mustafe. Bilan tidinka yararaad meel kasoo wada korteen. Ima xasuusatid?
Oh, Bilan Axmed Cumar.
Haa, waa Bilan. Laakiin marnaba ismaan lahayn in abtiga Mustafa ku aqoonsan waaye.
Aad baan uga xumahay in abtina ku aqoonsan waayo. Waa igu ceeb runtii.
La yaab male in abti inaad aqoonsan weydaa. 10 sano ka hor baa isugu keen dambeysay.
10 sano waa waqti aad u dheer runtii.
Waa runtaa walaal, waa waqti aad u dheer.
Haye Bilan, iiga war noloshaada iyo waayahaaga. Halkeed ku nooshay imika?
Waa fiicanahay Mustafe. Waxaan deganahay halkan Hargeysa. Nolosheeduna waa mid aad u fiican.
Laakiin aad bay isku beddeshay Bilan. Waqtigii igu kaa dambeysay inta waad ka burnay.
Adiguba waa isbedeshay inaabti. Xataa muuqaalkaaga wuu isbedelay. Laakiin intaasoo dhan xagaad ku maqnayd? 10 sano warkaaga maan maqal.
Halkan kuma kala bogan karnay. Ahoo teleefonkaaga yarab si weyn baan isku wareysan doonaa.
Isxog waraysi dheer kadib waxaa la kala qoranayaa taleefoonnada. Mustafaana soo jeedinayo in ay taleefoonka lambarka u reebto, halka ayaa lambarka lagu kala qoranayo. Haddaba marba marka ka dambeyso waxaana sii xoogaysan doonaa xiriirkooda. Gabadha la yidhaahda Bilan Oo runtii ninka qabo Liibaana aad iyo aad ugu dhib qabto, oo mar walbaba ula dhaqmo sidii qof addoon ah oo aanan u tixgashanayn sidii marwadii, ayaa runtii mar walbo waxay caloolxumo iyo boholyow ku dareemaysaa xaafadda ay kula nooshahay Liibaan. Si kastaba ha ahaato, waxay u muuqataa hadda inay helayso dhakhtarkii dhayi lahaa boogaha bogga kaga yaallo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay soo toosiysaa Bilan, waxayna imaanaysaa meel gaar ah iyadoo kasoo agtegayso xaajigeeda. Waxayna imaanaysaa meel ayada gaar u ah, waxayna rabtaa in ay la xiriirto ninkii Mustafa ahaa, maadaama taleefoonadii la kala qortay, sidii ay xogta iyo xaalka meesha yaallo ugu sheegi lahayd. Si kastaba ha ahaatee, sheekada waxaanu deen doonaa Bilan iyo Mustafe. Daawasho wacan.
Halo.
Inaabti Bilan.
Haddaad dareemayd macnaha kelmaddaas ii samaynayso.
Kelmadee?
Kelmadda inaabti.
Macna sidee ku samaynaysaa?
Waxay dareensiinaysaa inuu dunida ii joogo walaal iyo garab aan waayahayga u sheegan karo.
Maxaa kugu dhacay, Bilan?
Waxyaabo badan oon hadda kaaga sheekeyn karin baa igu dhacay.
Maxay tahay sababtaada iiga sheekeyn karin?
Dadku waxay igu idhaahdeen waayahaagood laabta ku haysataa wax kuu dhaama ma jirto.
Waayahaaga dadka kugu wiirsanaya laga qarsadaa, Bilan, ee ehelkaaga lagama qarsado. Mise 10kii sane aan kala maqnayn waxay ku ilowsiiyeen inaan ehel nahay?
Maya Mustafe, maan ilaahay walaalkay dadii dhashay inuu dunida ii joogo, laakiin noloshan aan ku jiraan ku duloobay, isma lihi waad ka baxaysaa.
Bilan, qofka bini'aadanka wax kasta way ku dhici karaan, dib lagu waaraana ma jiro. Ee adigu ii waran se waxu jiraan.
Haye, waan ku waramayaa, laakiin iminka maaha.
Goormaad ii warmaysaa?
Hadda guriga waa la joogaa, laakiin maraan jaanis fiican hayaan ku waramayaa.
Laakiin muxuu yahay jaaniska aad raadinaysa iyo ciddan guriga joogtay aad iska qarinaysaa?
Ninkaygii baa guriga jooga, walaal.
Hambaliyo Bilan, guurkaaga man maqal.
Mahadsanid.
Laakiin hadduu ninkaaga joogo, muxuu dhibka ku haysta wax uga qaban waaye?
Mustafe, noloshayda waxba kuma ogid walaal, iska sugintaan ku waramayaa.
Waxaan u fahmay inuu dhibka xaggiisa ka haysto.
Haa, waa sidaa.
Hayee naabti, waqtiga kugu dhowee jaanis heshay la soo hadal. Aad baan u doonayay inaan dhibta ku haysataan ogaaday.
Mustafe oo aad u danaynaya inuu ogaado marxaladda dhibeed ee haysato Bilan ama ina abtidiis ayaa runtii wuxuu sameynayaa in uu dib ula xiriiro. Haddaba xiriirkaa kadib waxaa lagu ballamayaa halkii laiskugu imaan lahaa, halkaas oo ay rabto in dhammaan xogaha jiro in ay u sheegto. Waxaana lagu ballamayaa meel ka mid ah goobaha kafeteriyada lagu cabo ama lagu qaxweeyo. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayayna ku kulmi doonaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaa igu xusuusina inaad channelka subscribe ka dhigato. Haddii aad horay noola joogtana, muuqaalka laagta inoogu qurxi. Haddaba intaa kadib waxaan u deen doonaa kulankii Bilan iyo Mustafe.
Saad ii sheegtay, waxaan u malaynaya inuu waqtigu kugu yaryahay. Ii waran bal inaad bise waxu jiraan.
Ma garanayo meelaan wax kaaga bilaabo, Mustafe. Maxaan kaaga waramaa? Ma xaaladayda maanta, ma tii shalay, mise taan 5 sano ka hor ku noolaa? Xaalado kala duwan iyo xanuun fara badan baan soo maray runtii.
Wax kastoo kugu dhacay iyo xaalad walba soo martay, waan jeclahay inaan ogaado. Ee balse ugu horeyn iga waran dhibka ku haysta inaabti.
Gabadhu marka la guursado ee ay guriga hooyadeed ka tegayso, waxay jeceshahay inay tagto guri ay ugu noolaato sidii boqoradaha ama marwo sharaf leh oo kale. Balse ninkan gurigiisa waxaan ugu noolahay sidii maxbuusiinta.
Sidee ku dhacsaa taasi?
Si xun buu ila dhaqmaa, walaa.
Maxaa lagaga qaban waayey markaa?
Yaa iga qabanaya, Mustafe? Adduunka saddex qof baa jiri jiray oo ii hiilan jiray: hooyo, aabbo iyo adiga. Hooyo markay aabbo kala tageen waxay qabatay gobolka Sanaagii reerkoodii. Adiguna 10 sano ka horbaad adduunka dhinac ka gashay.
Aabbahayna wuxuu qoorta ii geliyay ninka sidaa xun ila dhaqmaya.
Sorry naabti. Hooyaaba may kala tegeen? Warkaa maan maqalba.
Haa, 5 sano ka hor ayay kala tegeen. Waxaanan ka xumay inaan kala tagooda anigu sabab u ahaa.
Sababa adigu sabab uga hayd?
Ninkan iminka i qabaa oon dhowr maro hore guurkiisa diiday, waxaa dhalan inay aabba saaxiibo ahaayeen. Guurkiisana wuu igu qasbay, kadib hooyana way diiday, wayna xanaaqday. Saas baana ku kala tageen.
Waan ka xumahay inaabti wax dhacay. Hooyana khayr baan rajaynayaa. Anna qof xun baan noqdo, idigama soo warbarin in badan.
Waxaan u malaynayaa waddankood ka maqnayd.
Haa, 10-kaa sana is aragba waa maqnaa. Dhawaan baan soo laabtayna.
Waxaan rajaynayaa riyooyinkii markaad yaradeed ka sheekeyn jirtay oo dhami inay kuu rumoobeen.
Wax kastoo kale way ii rumoobeen marka hal mid laga reebo.
Muxuu yahay midkaas?
Ma xasuutaa yaraanteennii markastaan wada ciyaarano hooyadaa markayna aragto waxayna odhan jirtay? Waxay odhan jirtay markaad weynaataan waan iskiin siinayaa, laakiin taasi ma rumoobin.
Wax walba waxay ahaayeen qadar. Ilaahay baana qadar inay taas dhacdo.
Waa run naabtay. Marka hore waxa sukaan keenay qadar, markii dambena waxayna kala fogeeyay qadar. Labada qadar dhexdoodana waxaan ku waayay qalbigayga.